Kooxda Real Madrid ayaa maanta soo bandhigtay saxiixeeda cusub Kylian Mbappe kadib markii bishii Juun uu u saxiixay 5 sano oo heshiis ah. Xiddigan ayaa beeca xorta ugu soo biiray kooxda Real Madrid kadib markii uu dhacay heshiiskii uu kula joogay kooxda reer Faransa PSG oo hore ugu iibsatay lacag gaaraysa 180 milyan 2018-kii. Ha yeeshee, xiddigan 25 jirka reer Faransa waxa uu sheegay in riyadiisa carruurnimadiisa uu ku riyoonayay in ay maanta u rumowday maadaama uu ku biiray kooxda Real Madrid. Waxa uu sheegay xilli uu la hadlayay in ka badan 80,000 oo taageerayaal ah oo isugu soo baxay garoonka weyn ee Santiago Bernabeu oo lagu soo bandhigayay xiddigan inuu ku faraxsan yahay inuu xirto maaliyadda kooxda Real Madrid. Ciyaaryahan Mbappe waxa uu xusay in qoyskiisa ay ku faraxsan yihiin inuu ku biiro kooxda Real Madrid, waxa uuna yidhi: "Maanta waa maalin cajiib ah. Waxaa ii rumoobay riyadeydii laga soo bilaabo carruurnimadeyda. Waxaan maanta ahay ciyaartoy ka tirsan kooxda Real Madrid. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan taageerayaasha kooxda Real Madrid oo si weyn ii soo dhoweeyay iyo maamulka kooxda Real oo ugu horeeyo Perez." Real Madrid ayaa ugu dambeyntii ku guuleysatay inay heshiiska beeca xorta ay ku hesho ciyaaryahan Mbappe oo ay muddo dheer ku raad joogtay, inkastoo bandhigiisa tartankii Yuuraha uusan ku guuleysan inuu xulkiisa Faransiiska ku hogaamiyo inay koobka ku guuleystaan, walow wareegga afardhamaadka uu keenay.